Waa fanaanka weyn ee Cumar Barbar. Wuxuu ka baxayaa wadanka Minnesota, Minneapolis, wuxuuna u jeedaa wadanka la yiraahdo Turkiga, weliba caasimadda, halkaas oo safarkiisa ku heliso gabar asxaab ay yihiin. Waxaan jeclahay wiigan hortaan in uu ku qaban doono wadanka Turkiga show caalami ah. Safarkan keligiis ayaa duulaya. Haddana wuxuu joogaa airportka ayuu joogaa, airportka Delta ee Mareykanka ku yaalo. Waxaana halkan ka bixi doonaa isaga keligiis, maadaama gabadhaas ay caawinaysay kuna qaadaysay gaarigeeda. Weliba gabadhaas waa gabar aad iyo aad ay iskugu dheeryihiin oo mar walbo kasoo muuqato shaashadiisa. Fanaankan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaanada midka ugu caansan. Safarkiisana waad aragtiin, aad iyo aad ugu faraxsan yahay, maasha Allah. Haddana diyaaradii ayaa kacday, hawadii ayayna sii gelaysaa. Waxaan jeclaan lahaa in wadanka aad kusoo dhaweysiin ee Turkiga, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in showgiisa laga soo qaybqeeli doono weliba dad aad aad u fara badan. Weliba wiigan soo socda waxaa imaan doono fanaanada kale ayaa imaan doonaan, weliba imaan doonaan wadanka Turkiga. Waxaan jeclahay in aad soo dhawey doontaan Cumar Barbar, weliba ugu qaadaro hees cusub ee wadanka Turkiga. Waxaan leeyahay halis muujiyo Soomaalida halkaas ku nool ee Turkiga. Showgiis weliba wuxuu ku aadan yahay maalin weekend ah ayuu ku aadan yahay, xiliyaasna shaqa ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in fanaanka aad iyo aad lasoo dhaweeyo, gacmo furan iyo qalbi furan loo soo dhaweeyo. Mar waliba fanaanada waxay jecel yihiin in maaragte loo imaado, lala farxad qaato, ma fahante? Marka waxaan rajeyn doonaa in aad soo dhaweyn doontaan. Haddana wuxuu kula kulmay gabdha ayakana safar socdaan oo qalbi wanaagsan, maasha Allah. Haddana wuxuu yimid airportka ee Turkiga, caasimadda weliba Turkiga. Waxaan ii rajeynayaa kheyr badan iyo caafimaad wanaagsan. Kulanti dambe.